Soo dhowaada mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad bulshada reer Banaadir oo ah bulsho reer nabadeed ee aanan jeclayn wax rabsha iyo dhibaatooyin. Insha Allah maanta xuquuqdiina waa waxaan dareemayaa, waxaad ka dareemaysaan sida nabadgelyada leh ee aad u damaashaadaysaan oo ugu damaashaadaysaan gobolka Banaadir, degmada Xamarweyne. Micnaheeda waxaa waaye nabadgelyadii inay taam tahay waaye. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa dhammaan hay'adaha amniga, dhallinyarada ciidamada madaniga oo ah u taagan degmadooda 24 sac, ciidankan u ah inay naftooda u huraan. Aadaan ugu mahad celinaa ciidamada madaniga ee maanta juhdiga ku bixiyey inay amniga degmadooda gacanta ku dhigtaan.
200, 300 sano aasaan loo soo shiri jiray. Waa caado oo la yaqaan, waa taariikh oo lama iloobaan waaye. Qolo la arko Soomaali waxay qabaan sano inay shiraan, inay ducaystaan, inay wax la arka qabtaan. Anugu haddaa Banaadir nahay, waa dacaysanay saakin, waa dacaysanay, haddana shirtiya lagu khatimaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa beledka beledul aamin inuu Ilaahay ka yeelo.